Halkan waa Barta Wararka, waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo u muuqda mid hiil siinaya ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed kadib khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka maamulka Somaliland. Muxuu yahay walaaca soo wajahaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qorshe u dejisay askarta ku maqan dalka Eritrea. Guddiga doorashada maamulka Galmudug oo doortay guddoon. Israa'iil waxay hanjabaadii u dirtay dowladda Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada aad u sheergarayso si saaxiibo wanaagsan oo adeegu kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay qaaday tallaabo u muuqata inuu kusoo afjarayo muranka xooggan ee ka taagan hoggaanka guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Balse marka si qoto dheer dib loogu eego, waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayo in mar kale uu xaqiijiyo in maamulka guddiga doorashada maamulka Somaliland uu gacanta ku dhigo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa bil ka hor waxa uu kala jabay laba garab, kuwa oo iyagu la kala saftay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa iyaguna ay kala doorteen laba hoggaan oo markaa iska soo horjeeda. Si kastaba, Rooble ayaa shalay xafiiskiisa waxa uu kula kulmay xubnaha guddiga doorashada gobolada waqooyi, waxa uuna sheegay in la baabi'iyey doorashadii hoggaanka guddiyadu ay iyagu ku doorteen gobolada waqooyi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu xusayo in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddigu ay ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Hase yeeshee, maxaa dhici kara haddii mar kale ay doorashadu ay dhacdo? Maxaase diidaya in mar kale xaaladda ay dib ugu soo noqoto sidii hadda ay tahay? Sida la wada ogyahay, waxaa dhici karta. Waxaa muhiimka ah in la fahmo habka guddiga loo dhisayo. Guddiga oo ka kooban 11 xubnood, afar ka mid a xubnaha waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka afar kalena uu soo magacaabay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo sidoo kale inta kale ee hartay ee ah saddexda uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshuhu waxa uu ahaa inay noqdaan kuwo ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan. Ha yeeshee, waxaa iyagu ay la sabteen dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya. Saddexda xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay ku beereen garabka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa ayna qabteen doorasho lagaga dhuuntay garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo iyaguna doortay hoggaan kale. Sidaasi darteed, su-aasha isweydiinta mudan ayaana waxay tahay, maxaa diidaya in mar kale sidan ay sameeyaan marka la qabto doorashada hoggaanka cusub oo la filayo inay ka dhacdo teendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn ee hadda taagan ayaa waxa ay tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn, iyada oo aanan taas la xalinna aysan imaan doonin xal waara. Waxaa jiray heshiis hore ay u gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha aysan ka qayb gelin wax codayn ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasi oo Rooble markii dambe uu diiday in la fuliyo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray Isniintii waxa uu ku diiday soo jeedin ka timid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahayd inuu kusoo wareejiyo talada iyo sidoo kale maamulka doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee maamulka Somaliland. Taa beddelkeeda, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalkiisa kusoo jeediyey saddex qodob oo uu ku sheegay in lagu xallin karo khilaafka ka taagan guddiyada doorashada gobolada waqooyi, kuwaas oo iyagu kale ah: kow, in isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay noqdaan hoggaan wadajir ah oo haga doorashada maamulka xildhibaanada gobolada waqooyi. Kan labaad ayuu ku sheegay in dib loo mideeyo guddiyada doorashada gobolada waqooyi oo laba garab u kala jabay, loona qaybiyo hoggaanka, iyada oo dhinac waliba la siinayo guddoomiyaha guddiga, dhinaca kalena la siinayo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xoghayaha guddiga. Qodobka saddexaad ayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku sheegay in doorashada ay ku qabsoonto gudaha xerada Xalane oo ay amnigeeda sugaan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa kale ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan tendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu aqbalay oo keliya qodobka saddexaad oo ah halka doorashadu ay ka dhacayso, waxa uuna sidoo kale uu diiday labadii qodob ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu soo gudbiyey. Sababta Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku doonayo in hoggaanka guddiga la kala qaybsado ama la wada guddoomo ayaa waxaa la ogyahay inay tahay in xubnaha gobolada waqooyi ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Aysan dhexdhexaad ahayn. Sidaasi darteed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo uu muujinayo inuu xal u raadiyo, haddana waxaa weli ku dadaalaya in guddigan ay noqdaan mid si buuxda ugu jira gacanta Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu shaaciyey in Maxamed Xuseen Rooble uu xalay kulan qadka internetka ah uu la yeeshay madaxda dowlad goboleeda dalka, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in kulan fogaan arag ah uu xalay la yeeshay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee uu shirgudoomiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Intii uu socday kulankaas, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka waxa uu kaga warbixiyey halka uu marayo khilaafka xubnaha guddiga doorashada ee kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa oo ka imaan doona deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolada waqooyi. Khilaafka ka taagan guddiga doorashada kuraasta maamulka Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa xurguf siyaasadeed oo u dhexeysa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee u kala jabay labada garab, waxaana hadda iyagoo kala hogaamiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaana horey waxa uu ballan qaaday in xal waara oo deg deg ah uu u raadin doono khilaafka guddiga iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolada waqooyi, si doorasho lagu wada qanacsan yahay ay u dhacdo, isaga oo sidoo kale baabi'iyey nidaamkii guddiga ay ku kala hogaaminayeen 11-kii xubnood ee guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona maamulka Somaliland. Maalmaha soo socda ayaana waxaa lagu wadaa in xubnaha guddigaasi ay doortaan guddoon rasmi ah, isla markaana lagu soo afjaro khilaafka iyaga dhexdooda ka taagan. Sidoo kale, kulanka xalay ay yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kusoo aadaya iyada oo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay doorteen xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka 11aad, halka madaxda saddexda dowlad goboleed kale ee aysan weli soo gudbin liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay iyagu soo gudbiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey, khilaaf aada u xoogan ayaa waxa uga taagnaa doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu dadaal xoogan oo ku bixiyey qaabkii loo soo afjari lahaa madmadowga siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa ilaa iyo hadda waxa aysan soo magacaabin musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo iyagu ka imaan doona deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana dhowaan waxa ay qabteen doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo iyadu ka kala dhacday magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo, oo iyadu xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cir oo wareysi gaara bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada labada aqal. Ciro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in si wanaagsan ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare, waxa uuna sidoo kale uu tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan soo gaarin wax cabasho ah. Guddoomiyaha ayaa waxa uu xusay in guddi ahaan ay dadaali doonaan, balse waxa uu walaac ka muujiyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu tilmaamay in caqabado badan ay ka imaan karaan. Maxamed Xasan Cirro oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ergo badan iyo sidoo kale odayaal ay soo xulayaan, islamarkaana laga yaabo in muranno ay ka yimaadaan halkaasi. Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, ayaa sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in doorashadu ay noqoto mid ku qabsoonta daahfurnaan iyo sidoo kale in jawi nabdoon ay ku dhacdo. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo haatan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashada dalka ee xildhibaanada aqalka sare, gaar ahaan kuwa iyagu ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ayaa dhowr jeer waxaa laga dalbaday inay soo xulaan liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee iyagu deegaanadooda ka imaan doona. Maamulada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle ayaana waxa ay yihiin saddex maamul goboleed oo iyagu ilaa iyo hadda harsan, iyadoo sidoo kale xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi lagu dooran doono gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo weli muran xoogan dhexdooda uu ka taagan yahay. Markaan waxaan eegi doonaa xog ku saabsan dhallinyaradii dowladda federaalk Soomaaliya tababarka ay ugu qaaday dalkaasi Eritrea, kuwa oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn iyo sidoo kale dood badan ay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka Galka Baarista ayaa toddobaadkan mar kale waxaa diiradda lagu saaray ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda federaalku ay geysay dalkaasi Eritrea, iyagoo lagu wareystay dhalinyaro kale oo kasoo baxday dalkaas, kuwaas oo iyagu ka waramay xaaladaha bini-aadanimo oo ay aada u xun tahay inay ku qabsatay xeryaha lagu tababarayay ee iyagu ay ku jireen. Dhallinyarada kasoo baxsatay xeryaha lagu tababaray ee Eritrea ku yaala ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inay qaban jireen shaqooyin ka baxsan midda ciidamada oo aada u adag, halka sidoo kale kuwo kale ay ku dhinteen shaqaaqo dhex martay ciidamo Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Eritrea. Waxaa dhacday maalin in meel lagu wada arkay rag Eritreyaan ah oo meel qodaya, waxaana la yidhi qaar ka mid ah oo dhallinyaradii Soomaalida ah ee ku dhintay halkaasi ku aasaya, ayuu yidhi mid ka mid ah dhallinyaradii lagu wareystay barnaamijkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in meel ay ku tababari jireen ay ku arkeen nin Eritreyaan ah oo macalinkooda ahaa oo isku daldalay kadib markii ciidamada Eritrea ay ku soo shamuumeen. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado qorshe in dhallinyaradaas dib loogu soo celinayo gudaha waddanka Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey sare ay u kacaysay xiisadda ka dhalatay arrintaasi. Xogta laga helay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayaan in dhallinyarada hadda ku sugan dalkaasi Eritrea dib loogu soo celiyo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo ay xiisadu ay mudan tahay in weli jawaab aanan laga haynin muddo 2 bilood ah guddigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u xilsaaray ciidamadaasi. Ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ka soo celinayso ayaana waxa ay ka howlgeli doonaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida laba sargaal oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay u xaqiijiyeen barnaamijkan, kuwaas oo iyagu la qariyey magacyadooda maadaama aan la ogeyn in ay ka hadli karaan warbaahinta. Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa doortay guddoon cusub. Kulankii ugu horreeyey oo ay yeesheen xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay ku doorteen guddoonka golahaasi. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye ay u doorteen xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Axmed, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Sidoo kale waxaa dhankiisa xildhibaan Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan isana loo doortay xogayaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Galmudug. Tallaabadani ayaa noqonaysa mid lagu dardargelin karo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu shalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble faray dowlad goboleedyada dalka dhammaan inay soo gudbiyaan xubnaha aqalka sare, islamarkaana ay qabtaan doorasho si deg deg ah ku bilaabata. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.